Cano wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idin haynana waxaa ugu waaweyn: taliyihii hogaaminayay ciidamada Puntland ee Calmiskaad oo ku dhintay qaraxay u dhigtay argagixisada Daacisha, ciidamada Somaliland oo xoog kula wareegay hub ay soo iibsatay beesha Habar Awal, khilaaf ka dhex bilowday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor, kadib markii Villa Soomaaliya ay go'aansatay inay ka takhallusto madaxweynaha Galmudug, iyadoo hadda laga cabsi qaba in Qoorqoor uu istaago halka ay joogaan Deni iyo Axmed Madoobe. Ciidamada badda ee waddanka Soomaaliya oo dhoolatus cajiib ah ku soo bandhigay xeebaha dalka, iyo dowladda federaalka oo dalka dib ugu soo celisay muwaadiniintii ugu badnaa oo laga soo daayey xabsiyo ku yaala dalka dibaddiisa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya Puntland ayaa sheegaya in Jenaraal Axmed Cabdi Qalyare, oo ahaa taliyihii howlgelinta ciidamada Puntland ee ka dagaalamayay Calmiskaad, sidoo kalena ahaa taliyihii guutada labaad iyo ururka Duufaan, uu ku dhintay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Dhasaan, degmada Qandala ee gobolka Bari. Qalyare oo ka mid ahaa saraakiisha ugu caansan uguna sarraysay ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ayaa muddooyinkii dambe dardargelinayay howlgallada ka socda gobolka Bari, gaar ahaana dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad, waxaana uu dhiirigeliye iyo hogaamiye u ahaa ciidamo gaar ah oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo ah ciidanka dagaalka adag la galay bilihii lasoo dhaafay ururka argagixisada ah ee Daacish oo ku sugan buuraleyda gobolka Bari. Qaraxa loo dhigay Allaha u naxariistee taliyaha, islamarkaana uu ku geeriyooday, oo ahaa miino, ayaana waxaa ka dambeeyey kooxda argagixisada ah ee Daacish, taasoo uu si adag ula dagaalamay muddooyinkii dambe, guulo muhiim ahna uu ka gaaray dagaalkooda. Marar kala duwan oo warbaahinta ka soo muuqday waxa uu ciidamada iyo saraakiishooda kula dardaarmi jiray in ay guul ka gaaraan dagaalada ay kula jiraan Daacish oo dhul muhiim ah oo ka tirsan gobolka Bari ku sugnaa sannado badan. Jenaraal Axmed Qalyare waxa uu ka mid ahaa saraakiisha waaye aragga ah ee ciidamada Puntland hoggaanka u hayay, waxaana uu la soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee dalka maamuli jidhay, isagoo soo noqday taliyihii ciidanka xoogga dalka ee gobolka Awdal. Ka hor howlgalka dowlad goboleedka Puntland inta uusan ka bilaaban gobolka Bari, waxa uu kaalin weyn ka qaadanayay tababarka iyo diyaarinta ciidamada Puntland qaarkood oo joogay jiidaha hore ee dagaalka, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Dhimashada sargaalkani sare ayaana hadda uga dhigan kooxda argagixisada ah ee Daacish guushii ugu weynayd ee ay ka soo hooyaan dagaalka ay kula jireen ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo gacan ka helayay saaxiibada caalamiga sida Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo dhulkii ugu badnaa oo buuraleya ay ciidamadu ka saareen bilihii ugu dambaysay gobolka Bari, gaar ahaana buuraleyda Calmiskaad. Dhulka buuraleyda ah ee ciidamada Puntland ay kula dagaalamayaan argagixisada waxaa sidoo kale duqaymo joogta oo lagu bartilmaameedsanayo meelaha uusan geli karin ciidamada ee fentarigu ka fuliyaha diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka oo hoostaga howlgalka qaaradda Afrika ee dowladda Maraykanka oo fadhigiisuu yahay dalka Jabuuti, loona soo gaabiyo Africom. 2 maalin ka hor Madaxweyne Siciid Deni ayaana qaabilay saraakiisha ugu sarraysa howlgalka dowladda Maraykanka ee qaaradda Afrika, iyagoo ka wada hadlay xoojinta.
Dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada Daacish ee ka socdaha buuraleyda Bari. Dhinaca kalena, xogo cusub ayaa laga helay qaabka ay u dhinteen horjoogayaasha kooxda Daacishta Soomaaliya oo u badan ajaaniba, kuwaasoo meydadkooda loogu tegay buuraleyda Calmiskaad ee Puntland. Xogo amni oo soo baxay ayaa muujinaya in tan iyo bilowgii wejiga labaad ee howlgalka Calmiskaad ay isqarxiyeen horjoogayaal badan oo ka tirsanaa garabka ajaanibta ee Daacish, si looga hortago in nolol ay ku qabtaan ciidamada Puntland. Horjoogayaasha ajaanibta ah oo intooda badan ahaa caddaan ayaa isqarxinta ku bilaabay dagaaladii ka dhacay Toga Jeceel xilligii uu socday wejigii labaad ee howlgalka, gaar ahaana intii lagu guda jiray dagaaladii Haraaryo, kuwaasoo socday ilaa howlgalladii Miiraale iyo Baalade. Isqarxinta dagaalamayaasha ajaanibta ayaa bilowday dagaaladii Dharjaale, halka horjoogayaasha kooxdu ay isqarxinta ka bilaabeen Toga Jeceel wixii ka dambeeyey qabashadii Turmasaale, una sii gudbay ilaa deegaanada Toga Baalade ee ku yaala duleedka Boosaaso, sida ay sheegeen ilawareedyo dhinaca amniga ah. Xoguhu waxay muujinayaan in horjoogayaasha ugu muhiimsan kooxda Daacish ee ajanabiga ah ay si joogtaah u adeegsadeen isqarxinta intii uu socday wejigii labaad ee howlgalka. Tallaabadani waxay keentay in si weyn loo wiiqo awooddii hogaamineed ee kooxda, maadaama inta badan saraakiishii ugu sarraysay ee ajaanibta ahayd ay ka baxeen goobaha dagaalka, isna qarxiyeen. Markaa la darso xogaha iminka la helayo, waxaa la qiyaasi karaa in horjoogayaashii ugu badnaa ee Daacish, kuwaasoo u badnaa ajaanib caddaan ah kana yimid in ka badan 20 dal oo kala duwan, aysan maantay wax badan ka noolayn. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah Daacish, waxa uu maamulka Puntland sheegay inuu dilay 700 oo dagaalyahan oo ajaanib ah oo ka tirsanaa Daacish. Warbixinta Puntland ayaa intaa ku dadhay in Soomaalida ku naf waayey howlgalkaasi ay iyaguna ahaayeen qiyaasta ilaa shan qof oo kaliya. Dagaalyahanada ayaa ka kala yimid qaaradda Yurub, Waqooyiga Ameerika, Afrika iyo qaaradda Aasiya. Inta badan dagaalyahanada ajaanibtaahi waxa ay ku soo galeen dalka si sharci darraa ama iyagoo iska dhigay qaxooti, gaar ahaana kuwa ka yimid Itoobiya oo markii dambe ku biiray Daacish, sida lagu sheegay warbixinta dhinaca amniga. Waa hagaag, aan ku siqa wararka kale ee ciidamada Somaliland ayaa duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa ku qabtay hub aad u tiro badan oo ay wadatay beesha Subayr Awal oo samaysatay jamhad la mid a tii fuushay buurta Gacan Libaax ee beesha Garxaji si ay dagaal ula gasho xukuumadda uu horkacaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Hubkani waxaa siday laba gaari oo midi ay tahay xaajiyad ama qooqan, halka midka kalena ay ahayd Land Cruiser. Waxaana hubkani ay ciidamadu qabteen la doonayay in la geliyo buuraha Arabsiyo oo jamhad hubaysan lagu ururiyo, kuwaasoo ay abuurayaan madax dhaqameedkii taageersanaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo ka dhashay beesha Subayr Awal, dhowaanna soo saaray buugga lagu dhaliilaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ciidamada ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay shan nin oo waday hubkaasi iyo suldaan la helay in uu lacag $11,340 ku bixiyey qayb ka mid ah soo iibinta hubka oo si qarsoodiya muqallasiin u dhashay dalka Yeman looga iibsaday. Waxaana ugu badan hubka la qabtay qoryaha darandooriga u dhaca ee BKM-ka iyo rasaas tirabela. Waxaana sidoo kale ku jiray, sida xoguhu ay noo xaqiijiyeen, bambooyinka gacanta laga tuuro. Hubka beesha Subayr Awal u socday ayaa ahaa mid la doonayay in lagula dagaalamo xukuumadda madaxweyne Ciro, iyagoo ka jawaabaya jamhaddii wakhtigii doorashada gashay buurta Gacan Libaaxa ee ka soo jeeday Garxajis oo uu ka dhashay madaxweynaha hadda talada haya Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana sidoo kale ciidamadu magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ka raadinayaan madax dhaqameedkii ku lugta lahaa soo iibinta hubkani. Wasiirada iyo madaxda xukuumadda ee beeshaasi ka soo jeeda ayaa shirar xasaasiya uga socdaan Hargeysa tan iyo markii hubkani faraha badan ay xukuumaddu gacanta ku dhigtay. Hubka la qabtay ayaa ka dambeeyey kadib markii xukuumaddu ay joojisay shir beesha Subayr Awal ay ku yeelanayeen Hargeysa, kaasoo markii dambe ay madax dhaqameedka awood ugu dhawaaqeen inuu dhacayo, laakiin haddana booliiska ayaa hanjabay oo diiday In la qabto shirka oo ay ku tilmaameen mid siyaasadaysan. Dhanka kale, waxaa socda abaabulka jamhad ay beeshaasi rabto in ay saarto buurta, waxaana iyaga ay xukuumaddu diyaarisay ciidamo awoodda ku gala buurtaasi ay jamhaddu doonaysa inay isku aruursato. Xukuumadda iyo beesha Subayr Awal ayaa madaxa iskula jira, iyada oo cabsida ugu weyn ay tahay in xukuumaddu ay dagaalo beeleed la kowsato, maadaama oo wakhti kooban ay xafiiska joogto. Beesha Subayr Awal uu ka dhashay Muuse Biixi ayaana u muuqatay inay kaga argoosanayaan Garxajis oo imika jooga kursiga ciidamadii ay saareen buurta Gacanlibaax oo laayay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Somaliland wakhtiyadii uu taagnaa khilaafaadka ka dhashay arrimaha doorashada. Hagaag saaxiibayaal, halka aad toos weli inooga daawanaysaan waa Garaad TV. Sidaa laga soo xigtay ilo muhiim ah oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, waxaa bilowday khilaaf cusub oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo ka war helay qorshe ay diyaarisay Villa Soomaaliya oo looga daaduuminaya kursiga madaxtooyada ee maamulka Galmudug, kaasoo iminka Qoorqoor uu xusulduubayo inuu markii labaad ku soo laabto. Tani waxaa la sheegay inay ka dhalatay cadaadis madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga yimid xubnaha murashaxiinta ah ee doonaya kursiga madaxtooyada Galmudug, islamarkaana ku jira xisbiga Cadaaladda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo dhowaan lagu dhisay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin saamayn leh oo ku jira xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sharaxan ama doonayaha kursiga madaxweynaha maamulka Galmudug, kuwaasoo uu ka mid yahay xogayaha xisbiga Cabdiraxmaan Odowaa iyo Abshir Bukhaari. Waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay cadaadis ku saareen in la dejiyo qorshe kursiga looga wareejinaya madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor, oo horay ugula heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale isaga loo cimaamado madaxweynaha Galmudug, islamarkaana uu la shaqaynayo dowladda federaalka, isagoo horay qayb uga ahaa Qoorqoor madaxdii maamul goboleedyada ee saxiixay hanaanka doorasho ee Villa Soomaaliya, kaasoo ah hanaanka dadweynaha ee qof iyo codka. Arrintani waxaa la sheegay in si hoose loola wadaagay, islamarkaana uu helay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasoo keentay in waagu uu ku bariyo dhankiisana uu bilaabo qaadista tallaabooyin hoose oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Waxaana la sheegay in tallaabooyinka uu qaaday Qoorqoor ay ka mid yihiin inuu la shiray beeshiisa hoose oo uu ka dalbaday in ay si weyn u garab istaagaan, maadaama uu ku soo wajahan yahay dagaal siyaasadeed oo uu la geli doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha ku jira xisbiga Cadaaladda ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qanciyey madaxweynaha in aanu Qoorqoora ku soo laaban kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi, islamarkaana shakhsi lagu kalsoon yahay laga dhiga madaxweynaha Galmudug, maadaama Qoorqoor uu ka mid yahay saaxiibadii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu ugu hiiliyey kursiga madaxtooyada Galmudug. Arrintani ayaa hadda xubnaha aynu soo xigannay waxay sheegayaan inay keentay cabsi weyn oo laga qabo in Qoorqoor uu ka mid noqdo maamul goboleedyada ka soo horjeeda dowladda dhexe, safkana uu la soo galo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo horay uga irdhoobay dowladda federaalka. Madaxda maamul goboleedyada ee la jaalka ah Xasan Sheekh, sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, ayaa horay qawaaf uga qaaday heshiiskii uu la galay Xasan Sheekh xubnaha ka soo goostay madasha samatabixinta mucaaridka oo kala ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Daahir Maxamuud Geelle, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, markaasoo madaxweynuhu uu sameeyey tanaasul la xidhiidhaha dastuurka wax kabeddelkiisa iyo arrimaha doorashooyinka. Labada qodob ee muhiimka ah ee uu ka tanaasulay madaxweynuhu isagoo aan kala tashan madaxda maamul goboleedyada ee horay ay iskula jaangooyeen hanaanka doorasho iyo dastuurka waxaa ka mid ahaa in laga dhigay doorashada madaxweynaha mid ay gelayaan baarlamaan ay shacabku soo doorteen oo ka dhacaya teendhada Afisyoone, halka markii hore la doonayay in madaxweynuhu uu ku yimaado codka shacabka, iyo in madaxweynaha uu wax ka beddelka dastuurka ka laabtay qodob la xidhiiray ra'iisul wasaaraha oo ahaa in madaxweynuhu soo magacaabi karo xilkana ka qaadi karo, iyadoo markii dambe laga dhigay in baarlamanka oo kaliya ay awood u leeyihiin.
Inay cod u qaadaan si ay xasaanadda uga xayuubiyaan ra'iisul wasaaraha, laakiin madaxweynuhu uu soo magacaabayo. Haddii haatan Qoorqoor uu qaato go'aan nuucaasi ahaa, islamarkaana uu ku biiro Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, tani waxay sii adkayn kardhaa xaalka siyaasadeed ee dalka, waxayna cidhiidhiga iyo culayska ku kordhinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u xusul duubaya inuu markii saddexaad noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa tahay, ciidamada xeebaha waddanka Soomaaliya iyo kuwa badda ee Midowda Yurub ee loo yaqaano Atalanta ayaa si wada jira dhoolatus weyn uga sameeyey xeebaha waddanka Soomaaliya. Dhoolatuskani wadajirka ah ayaa lagu soo bandhigay awoodda ciidanka badda ee Soomaaliya ee ku aadan fulinta howlgallada khaaska ee ka dhaca gudaha badda. Dhoolatuska ayaa diiradda lagu saaray qaabka loo maareeyo xaaladaha dadka ku soo xadgudba biyaha Soomaaliya, iyadoo ciidanka Soomaaliyeed lagu tusay farsamooyinka lagama maarmaanka u ah fulinta howlgallada badda. Intii uu socday bandhigga ayaa sidoo kale la tijaabiyey xilfadaha ciidanka ee la xidhiidha fulinta howlgallada culus oo lagu wajahaya maraakiibta, taasoo qayb ka ahayd muujinta kartida ay u leeyihiin difaaca xeebaha waddanka. Howlgalka Midowda Yurub ee ka socda biyaha Soomaaliya ayaa ammaanay ciidamada Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay inay leeyihiin awood buuxda oo ay kaga hortegi karaan dembiyada iyo falalka sharci darrada ee ka dhacaya xeebaha waddanka. Mas-uuliyiinta howlgalka Atalanta ayaa sidoo kale qiray in ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ay si wanaagsan uga jawaabi karaan caqabadaha ka dhasha biyaha dalka, taasoo muujinaysa horumar ku aadan tababarkooda iyo diyaargarowga ay sameeyeen. Midowda Yurub ayaa weli qayb weyn ka qaata tababarka iyo dhoolatuska ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya si ay u yeeshaan awood ay kaga hortagaan khataraha kala duwan, gaar ahaana burcadbadeeda iyo falalka kale ee ka dhaca biyaha, sida ku-xadgudubka khayraadka ku jira biyaha Soomaaliya oo ay shirikadaha ajaanib ah tan iyo burburkii dowladii dhexe ee dalka si tarabtaraba ay iskaga guranayeen. Aanu gudba wararka kale ee dowladda Soomaaliya ayaa dalka ku soo celisay 173 muwaadin oo laga soo daayey xabsiyo ku yaala dalka Libiya, kuwaasoo muddo ku dhibaataysnaa halkaasi. Diyaarad siday muwaadiniinta la socday ayaa Muqdisho keentay 151 qof oo dhallinyaro u badan, waxaana si weyn garoonka Aadan Cadde ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, wasaaradda arrimaha dibadda oo uu ka socday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa soo dhoweynta muwaadiniintani mas-uuliyiin ka socday xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xaquuqda carruurta, hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed, ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub iyo hay-adda IOM oo dowladda gacan ka siisay dib u soo celinta muwaadiniinta. 22 ka mida dadka lagu soo celiyey dalka ayaa laga dejiyey magaalada Hargeysa, iyadoo 151 kalena laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Dhallinyarada oo warbaahinta la hadlay ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin inay dalkooda hooyo dib ugu soo laabtaan, iyagoo dowladda uga mahad celiyey inay ka soo daysay xabsiyadii dhibaatada badnaa ee Libiya. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal dheer u gashay soo badbaadinta dhallinyaradani oo muddo dheer ku dhibaataysnaa xabsiyada dalka Libiya, waxaana hadda lagu guulaystay in dalkooda hooyo la keenay iyagoo ka nabad qabaha dhibaatooyin badan kadib. Sidani oo kale ayaa dalka loogu soo celiyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalka Libiya, oo ka mid a meelaha sida daran loogu dhibaateeya Soomaalida iyo Afrikaanka kale. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in laga warhayn doono dhallinyarada ilaa inta ay ka midoobayaan qoysaskooda gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, hay-adaha caalamiga ah ee dowladda kala shaqeeya soo celinta muwaadiniinta ku dhibaataysan dalalka shisheeye ayaa u fidin doona kaalmo dhaqaale oo dib ay ugu soo kabtaan. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa nagaynta. Nabadgelyo.